Qof kasta meesha ay joogto waxaa xil ka saaran yahay ummadda mare iyo ummadda joogta nabaddooda inay ka shaqaydo. Nabadduna sidaasay isugu imaanay. Waa la soo dhibtooday, 30 sanaa dhib lagu soo jiray, waddanku dowlad la'aanuu soo maray. Waad ogtihiin oo dhibka taagana wuxuu yahay waagii hore Soomaaliya markii dowladdii la ridaayay qorshe la'aanaa, dowladdii Soomaaliya qorshe la'aanaa la dumiyey. Soomaalidana waxay ku mamaadaa waxay qorshe la'aan socdaa qorshe xumay qaataan. Ayadoon waxba dhisnaynaa dowladdii la dunsho, waxba laguma bedelin, dhibaa laga soo maray. Sidii loo socday oy dadkii qabiil qabiil isugu dilaayeen, ayagoo inta isku daala la iska dhaafay oo gacmaha isqabsadeen oo inta daaleen aan wax qabiil qabiil ka xiran la araga, haddana la tegi, haddana urur ururaa la isugu dira dadkii iyo siyaasad siyaasad. Waxyaabo kaloo badana hadda noo sii dhiman oo markii wax aan ku daalnaba sidii baabuurka marshada loo bedela ina loo bedela ay taagan inaan fahanaa loo baahan yahay. Xaggaad leedahay, xaggaad leedahay, xaggaad degan tahay, xaggaad ku eg tahay, gobolku kanuu ku egyahay, gobolku halkaanuu ku ekaay, gobolkan kanuu ku ekaay, qabiilkaygaa kasii hor, qabiil maa meel uusan joogin la arkaa, meel walbuu kasii muuqda. Xaggaan ku ekahay, qabiilkaygaa sii muuqda. Puntland iyo hadda Somaliland waxay isku haystaan meeshaan qabiilkaygaa degan iyo meeshaan qabiilkaygaa degan, labadan xuduud xaggaa u kala ahaa jirta lama ogola, looma ogola. Qof walbaa horteeda qabiilkeedaa kasii muuqda. In la raaca maahane waa xagxeen noo dana in la joogo waay. Waxaan rabaa warka kusoo gaabinaa, warku inuu bato ma rabo. Qof kasta oo annaga nagamida meesha ay joogto inay nabadda ka shaqayda ayaa nabaddu ku imaan kartaa. Cid walbaana xilkaasuu saaran yahay. Qoftii beer falane beerta dhexdeeda midka ugu yimaado beerta kale u gudbaa inuu nabad uga aggudbo beerteeda dhex mar hadday ogolaado, saasay nabadda ku shaqaysanta. Haddii laakiin aad tidhaa aniga beerteeda dhex mari maydid, adiga ruuxaad colkii qaybtaada ka qaadata. Qof kastaa huwa meesha ay joogto, mana ahan in maamulka degmada Marka keliya oo nabadda ka shaqeeyaha maahan, in midka Shalaambood keliya ka shaqeeyaha maahan, in midka Ceel Jaalle ka shaqeeyaha maahan. Qof kastaa huwa meesha ay joogto hadday qofta agteeda nabadgelido, nabaddu saasay ku shaqaysanta. Qof walbana xilaa saaran. Soo dhowaada, waana aad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen iyo cid kastoo gooshaan.